Waxaa hadda soo gaartay garoonka jaakadda Macali Xamaam oo ka duwan nashqad ahaan qaabkii hore. Kalarka way ka duwan tahay, waxaa lagu ogaa iyadoo kalar madow ah. Waxaa sidoo kale ku sawiran degmada Howlwadaag calanka buluuga ah ee Soomaaliya. Macalinkiisa amba magaciisa ayaa ku qoran oo ay Xamaam, taas oo kugu muujinayso galabkan jaakad ka duwan jaakadihii hore inuu kusoo labisan doono, iyadoo ay tahay hordhacaba dabaaldega, sida dadka qaar ay noo sii xaqiijinayaan. Jaakadu si desaynkeedu waa isla sideedii, midib ahaan iyo qaab ahaan ayaa waxyar laga bedelay, balse waa arki doonaa galabta jaakadda xiisaha iyo xamaasadda ay leedahay in koobka sanadkan ay u qaadi karto degmada Howlwadaag, amba sharafta gobolka Banaadir ah in koobka gobolka lagu sii hayo ay ilaalin doonto, amba koobkuba sanadkan jaakad iyo jaakad la'aanba ay Warshay qaadi doonto markay ciyaarta dhammaata ayaan arki.
Insha Allah inaan sharafteena difaacno, sharaf degmada difaacno, sharafta gobolka Banaadir inaan difaacna rajayna, insha Allah guuleysan.
Kulan galabta ka waran?
Alxamdulilah, insha Allah waxaan rajaynaa kulan galabta inaan guuleysan, insha Allah waanu diyaar garowna, insha Allah. Tiim ahaan Howlwadaag waxaan rajaynaa, insha Allah, inaan guuleysan.
Sanadkii labaad aad taagan tahay finaalka tartanka degmooyinka, sharaftii gobolka Banaadirna galabta gacantaada ku jirta.
Insha Allah, wallahi waxaan rajaynaa, insha Allah, inaan sharafteena difaacno, sharaf degmada difaacno, sharafta gobolka Banaadir inaan difaacna rajaynaa, insha Allah guuleysan.
Ka waran kulanka galabta? Waxaa u baxaysaa Warshiiq oo sanadkii ugu horreysay marti ku ah koobkan, haddii ay kaa qaadaan in uu Banaadir ka baxay rajo noqonaysa?
Insha Allah waxaan rajaynaa inaan guuleysaa, insha Allah, hadduu leer alka noqdo.
Jaakadaadii maanta
Gudaha ku jirtaa, insha Allah.
Kalarkii wixii baa lasoo bedelaa leeyahay jaakadda nooc kale.